Urur siyaasadeedka Horseed oo maanta wacdare ka muujiyey magaalada Berbera ayaa ku soo bandhigay cududda iyo taageerada miisaan kale uu ku leeyahay magaaladaasi Berbera. Shuruudda laga rabay urur siyaasadeedka Horseed ayaa ahayd 1000 qof oo madax taabasho ah, isagoona rikoodh fiican ka dhigay madashaasi, islamarkaana dhaafiyey tiradii 1000-ka qof ee laga rabay, waxaana uu sidaasi ku noqday urur siyaasadeedada ka soo baxay madashaasi. Maamulka heer gobol ee urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa uga mahadnaqay taageerayaashooda sida miisaanka iyo cududda ay ugu soo bandhigeen taageerayaashoodu.
Dhegaysano reer Berbera, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha maanta halkan cududooda ku muujiyey, sida isu soo abaabusheen iyo sida aad u soo camirteen kaalintana aad baa idinku mahadnaqaynaa. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marshaafi, RTN.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.